Murugo darteed waxaa ku dhacday sokor, kadibna sokortii indhaha ayay tirtay. Subxaan Allah, qof bani aadam ah murugta intaa leeg inaa gelisid xaq uma ulihid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nolol farxad leh adduunya iyo aakhiraba. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan faa'iidada ay leedahay istikfaarta, taas oo loo adeegsado albaab walba oo kaa xiran sida aad ku furan lahayd. Maxaa yeelay istikfaarta waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jirtay gabar, waxay leedahay waxaan markaan ay qisada ka sheekeynayso, waxaan hooyo ahay ama xaas aan ahay 30 sano wax ku dhow. Guurkeygii ugu horeeyey zawjkeyga wuxuu igu bilaabay markii bil aan wada joognayba bahdilaad, mar walba inuu caayo nafsadeyda, shaqsiyadeyda, nasabadeyda, walaalahay. Haddana waxay leedahay waxaan ahay qof wax baratay oo dadka dhexdooda sumcad ku leh. Walaalahay sidoo kale waa dad marmuuqiin ah, yacni oo farta lagu taago oo aada loo jecel yahay oo dad horumarsan ah oo magaalada dhan aada loogu yaqaano. Anna sidoo kale dadka dhexdooda waxaan ahay qof sumcad ku leh, laakiin zawjkeyga wuxuu sameynayaa aad iyo aad ayuu ii bahdilayaa oo wuu i caynayaa oo wuu i aflagaadeynayaa, wax walba oo bahdilaad ah ayuu igu sameynayaa. Aniga laakiin waxay leedahay waan shaqeeyaa si aan asiga uga caawiyo reerka, masaariifta reerkii waxay u baahdaan. Sidoo kale walaaladii iyo hooyadii waan ixtiraamaa, ixtiraam zaa'id ayaan siiyaa. Sidoo kale asaga waan ixtiraamaa oo xuquuqdii uu lahaa oo Ilaahay iiga saaray oo dhan waan u oofiyaa. Saas ay tahay ninkaas wuxuu sameynayaa aniga mar walba wuu i duleysanayaa, caydaba ha ugu darnaatay. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay owlaad. Owlaadaydii waxay barbaarayaan iyada oo mar walba la ii caynayo oo la ii bahdilayo. Ani mar walba Ilaahay ayaan baryaa in noloshan ciriiriga uu iga saaro. Haddii aan ninkan ifur dhihi lahaana, waxaan ka fikirayaa ilmaha kale aabbaha noqonayo, ilmaha in aabahood aan ka fogeynayo ama la iiga reebanayo, ilmahaas ayaan mar walba ka fikiraa. Laakiin waxaan ku dadaalay ilmahayga inaan siiyo tarbiyad qiimo badan, inaan isku tusiyo inaan ahay shaqsiyadda aabahood uu tilmaamayo shaqsiyad aan ahayn. Dadaalkii ilmahayga xaggooda aan u galay waa ku guuleystay oo qalbigooda waan hantay. Laakiin waxaan ka bixi waayey aniga duliga la isaarayo in aan ka badbaado, oo mar walba wadaadkayga wuu i caayaa, wuu i bahdilaa. Heer waxaan gaaray habeen kasta aan barkinta ku ooyo oon qarsado oohinteyda, laakiin aan noqdo qof murugo la nool. Subxaan Allah. Gabadhaas mumkin way awoodtay inay ninkaas iskaga tagto, laakiin wax walba ajal ay leeyihiin, soo maaha? Likulli ajalin kitaab. Wax walba ajal ay leeyihiin. Ilaahay baa qadaray gabadhaas inay ninkaas 30 sano si dullinimo ah ay kula noolaato, laakiin way awooday inay tiraahdo noloshan adag kuma noolaanaya, i fur. Laakiin mumkin waxaa laga yaabaa inay noloshaas 30 sano ku noolaato inay u qadarnayd marka caloosha hooyadeed ku jirtay. Qisadeena ku soconaynaa. Gabadha waxay leedahay murugo darteed oon hurdadii ka tago darteed oo cuntadii ka tago darteed duliga ani aan ku noolahay, waxaa igu dhacday sokor. Marka aan xanuunsaday jeesjeeskii waaba igu sii badiyeyba, ninka caayda wuu igu sii badiyey. Wax jirta ma tihid, naf ma lihid, doqon baa tahay, qof adkaysi leh ma ihid, cudurkanna weligaa waa qabi jirtay, anaa ii qarinaysa, qof cudur qabtaa tahay, cudur xun oo iiga dhigay yacni. Subxaan Allah. Waxaan ooyo oon ooyo habeen iyo maalin ooyo, sokortii waxay gaartay mar walba maba degtaba. Sokorta mar walba hadday kacsan tahayna xubnaha jirka mid ka mid ah ayay ridaa qofka. Xubintii ay riday waxay noqotay il ayaan beelay dhahday. Subxaan Allah. Ishi marka aan beelayna istihzaaga wuu igu sii batay, jeesjeeska wuu igu sii batay, caayda wuu igu sii batay, daryeel la'aanta way igu sii badatay, inaad sokor anoo la helay ila tacaali waayo, ishii aniga oo i xanuunayso dhakhtar in la igeyn waayo, kharash aan dhakhtar ku tago inaan waayo, xanuunkii isha dhakhtar la'aanta darteed ishii inaan wax ka arki waayo. Marxaladahaas oo dhan waxaan marayaa aniga oo la nool reerkaygii aan ilmaha u dhalay, zawjkaygii iyo caruurteydii, oo hooyo gurigeeda ku mashquulsan oo meelaha wareegta oon xun aan ahayn ayaan nolosha intaa la iga maraya. Haddana mar walba Ilaahay waa baryaa, Ilaahay inuu iga saaro noloshan ciriiriga ah ayaan Ilaahay mar walba ka baryaa, laakiin weli baryadaydii waqtigii la aqbali lahaa ma gaarin ayaan niyadda ku dhisanayaa. Waxay nolosha sidaas ahaataba Ilaahay wuxuu qadaray in la iga sheego buro la dhahay waa kansar. Subxaan Allah.
Ilaahay baa inataa u qadaray imtixaanaadka intaa la eg. Mumkin Ilaahay inuu darajooyin maalinta aakhira kor u qaado ayuu rabaa. Maxaa yeelay Nebi sal Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: "Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa." Abaalmarinta aakhira weyninkeeda waxay la socotaa imtixaanaadka adduunyada ah kusoo martay. Qof walba qofka uu ka imtixaan badan yahay Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha uu ka sarreeyaa, ambiyadaana ugu sarreyso, maxaa yeelay ayaga ayaa aada loo dhibay. Ka gudub. Gabadhan waxay leedahay xanuunkii markii la iigu sheegay kansarka waaba laisii fogeeyeyba, waxaa la iiga dhigay qof xanuun ee dadka ku daarad qabto in la iska ka ilaaliyo bilaabay. Subxaan Allah, ilmahayga waxay korayaan in loo ahaanaysanayo, la ii duleynayo. Waxaan ka baqay noloshan oo aabahood uu igula noolyahay oo kale ayaga inay igula noolaadaan. Aad ayuu murugada mar walba ay ii haysaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray marka aan isleeyahay maalintan ayaad ciriiri ka bixi doontaa. Waxay ahayd waxaa iga soo horbaxay dhowr fiideo oo dhahayo gabadhan nolol cariiri ayay ku jirtay, istikfaarta ayay ku badbaaday. Dhowr fiidiyoyadii waa iska jaahiliyaa oo waxaan is idhahdaa dadkan views ay ku raadsanayaan ay ku mashquulinin, laakiin markii dambe Ilaahay waxaa uu qadaray inaan dhowr fiideo istikfaarta ku saabsan in aan dhegeysto. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Maalmihii hore waxaan istikfaarsanayay 10,000, 15,000 ayaan gaarsiiyey, 20,000 ayaan gaarsiiyey, 30,000 ayaan gaarsiiyey. Markaa niyadda waxaan ku hayaa marka aan istikfaarsanayo: Ilaahayow ninkan igaga argooy. 30 sano qof la cadaabayay waa dareemi kartaa. Ilaahayow ii hanuuniyaan dhihi jiray dhahda marka hore, laakiin hadda waxaan dhahaa: Ilaahayow ninkan intiqaamkiisa itus, aargoosiga aad iga aargoosay inta uula ekaada Rabbiyo itusi ayaan ku istikfaarsadaa. Subxaan Allah, way ciishantahay ilaane. Waxay leedahay ninkan maalin maalmaha kamida suu u joogay istaagu ka dhacay. Subxaan Allah, wuu miir daboolmay, isbitaalaa loola carar, koomuu galay. Koomadii hadduu kasoo baxay gurigaa la keenay, ma hadlayaba. Subxaan Allah, gacanta ayuu igu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay: "Iska cafi, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii, laga yaabee dhibka aan kugu hayo abaalmarkeeda inuu yahay ii cafi." Anigana waxay leedahay uma juuqaba, qof aan fahminaan iska dhigaa, ilaa afka kama hadlaya. Kadib wuxuu bilaabay xitaa inuu awoodi waayo inuu isrogo, oo nin baraalis ah, xubin walbo aanay shaqaynayn ayuu noqday. Subxaan Allah, waxaan ka yaabay leedahay 30 sano Ilaahay baan baryayay, hal bilna istikfaarta ayaan daa'imay. Halkii biloo istikfaarta aan daa'imay ayaa Ilaahay ninkan wax iga tusay. Waxay nolosha sida ahaataba ninka sariirta dusheeda ayuu ku meydo, kama kacinba xanuunkii, wuu dhintay. Marka uu dhintay waxay leedahay waxaa ii furmay albaabo caafimaad, naxariis. Istikfaarta marka aan aada u daa'imay, buradii kansarka ahayd dhaqaatiirta markaan wata waxay dhahaan darajadii joogtay hoose uga dhacday mar walbaba dhaqaatiirta, ilaa ay markii dambe la ii dhaho kansarkaagii wuu baaba'ay oo kansar ma qabtid. Alxamdulilah, sokorteyda mar walba way degan tahay. Walaaladay oo markii hore islahaa hooyadan reerkeeda dhaqanaysayo ninkeeda ayaa biilanaya, markuu ninkeyga dhintay waxay bilaabeen dhaqaale aada u badan inay uga bixiyaan si aan ilmaha ugu korsado. Taas oon isleeyahay in istikfaarta faa'iidadeeda waa dhaqaalahaas laftirkeeda. Inaan waxaa noqday hooyo ilmaheeda sumcad ku dhex leh, dhaqaale fiican haysato, caafimaad haysato, waqti ay ku cibaadaysto, Ilaahay ay ku barisan haysato. Qisadan wax badan ayaan ooga baxay. Midda koowaad waxaa waaye weligaa qof muslima ha dulminin, maalin unbuu Ilaahay kaa jiri doonaa aakhira ama adduunyada. Midda labaad, gabadhan waxay leedahay 30 sano ayaan Ilaahay baryo, qiyaamuleyl xitaa u kacay. Maxaa keenay 30 sano ducadeeda in la aqbali waa oo hal bil la aqbalo? Taas waxaa ka qaadanaysaa mararka qaar waxaa jiro mawaanicul ijaabo wax la dhaho, waxyaabo reebayo in baryada laga aqbali waayo.
Kadib wuxuu bilaabay ninkii gabadhii inuu cadaadiyo, uuna ku qayliyo, inuu dilo, inuu caayo, inuu bahdilo.
Kadib waxaas istikfaarta marka aa u niyeysatid Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo, baryadaadana uu kaa aqbalo.
Iyadana waxay sameynaysay markii ay ku dhibtooto gurigoodii aayadiis isbuucii waxaas soo maqnaanaysay, way soo noqonaysay.
Mumkin dembigii oo markii hore reebayay in laga aqbali waayo ducada, istikfaarta ayaa lagu tirtirayaa, kadibna Ilaahay baryada wuu ka aqbalaya.
Reerkooda markii u dacwootay waxay dhaheen hooyo iska sabar, aaba iska sabar, saasay nolosheedu ahayd.
Halkaa mawduuc inaa fahmna aad ayuu muhiim u yahay.
Waxay cadaadiskaas gabadha in badan ku jirto.
Markaa istikfaarsanayno keliyaata Ilaahay ha weydiisanin kurbadan inaad ka baxdid ama lacag heshid ama ilmo heshid ama guur heshid.
Maalin maalmaha kamid ah booliiska ayuu soo wacay, wuxuu dhahay xaaskayga way iga maqan tahay, waxaana u maleynayaa inay iga dhuumatay.
Waxaa u niyeysataa marka hore Ilaahay inuu raali kaa noqdo, dembiyada uu kaa dhaqo, adoo la jecel yahay oo ducadiisa la aqbalo inaa noqoto.
Meeqa saac ay kaa maqan tahay? 3 saac. 3 saac wax booliis lasoo wargeliyo ma lahe laba 24 saac markii.
Ilaahay weydiiso. Xaalad waxaa gaari doontaa wax walbo aa niyadda ku qabato aad hesho. Wallaahi xaalad waxaa gaari doontaa wixii aad niyadda ku qabato xitaa aadan afka Ilaahay ka weydiisan aa heli doonto. Istikfaarta darajadaas ay gaarsiin doontaa. Istikfaarta aa ku dadaalno, Ilaahayna aa u tala saarno. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof muslim ah weliga ha ku xadgudbin, Ilaahay wuu ka aargooni doonaa. Ilaahay waa awood badane.
Cidda uu doonana wuu ka aarsadaa, cidda uu doonana wuu u seeta dheereeyaa. Haddii dulmiga aad dad ku waday lagugu seeta dheereeyay, ma aha Ilaahay inuu raali ka yahay, maalin unbuu kaa jari doonaa. Adigana haddii lagu dulmiyey, ha moogaanin inaa haysatid Allah uu argooyo dadka adduunya aakhiraba. Qofkii ku dulmiyey Ilaahay uga dacwo. Laba waad samayn kartaa: inaad tirahda "Ilaahu ninkan iiga argo." Waxaa kaloo samayn kartaa: "Ilaahu ninkan ii hanuuni oo xuquuqda aan ku lahaa dareensii." Hadduu Ilaahay taas ka aqbalo, iyada ayaaba faa'iide ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.